Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta ugu waaweyn ayaan diirka ka qaadaya. Odayaasha beesha Absame oo ka soo horjeensaday habqaybta ka socota meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo, meeshii horey loo odhan jiray oo loo beddelay Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay kaga soo horjeedsadeen odayaashu oo ay diideen oo u cuntami waayeen? Waa qaada dhigaya. Waxaan kaloo idin hayaa odayaasha beesha Mareexaan oo ka hadlay ayaguna faragelinta qaawan ama guracan aragtida foosha xun oo la rabo in gobolka Gedo lagu dhantaalo jubballaannimadiisa iyo sharaftiisa iyo guushiisa. Ayana waa ka qaadaa dhigi doona odayaasha, waa idin tusi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana inin bannaanka keeno odayaal Xasan Garguurte markii ay qabteen madaxweyneyaalkii hore oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo asaguna yiri war ii kacana calain ku oli waayey badbaadiya. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo libax baa ay qabtay oo ma dhuusin beendheh. Horta marka koowaad odayaasha beesha Mareexaan ee gobolka Gedo ila dhegaysta.
Joogna degmada Beled Xaawo oo ah beesha Xasan Gaashareedla, waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa beesha Sade iyo dhammaan dadweynaha bulshada ku nool gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Qodobka labaad, waxaan baaq uga diraynaa dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse faragelinta ay ku wado gobolka Gedo inay naga joojiyaan. Maanta dowladda waxay gurmud uga baahan tahay inay la aado deegaamada kale oo dhibaatada ay ka taagan tahay. Meel nabadeed in colaad lagu abuuro sax maaha. Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad uga jeedinaynaa inay dowladda arrintan ka fiirsato oo ah Jubbaland cusub. Jubbaland cusub haddaan nahay annaga reer Gedo, khaasatan beesha Xasan Gaashareele, ma jirto. Anigoo ku hadleeya, anigoo ah suldaankii beesha Xasan Gaashareele, ahna afhayeenka Xasan Gaashareele degmada Beled Xaawo, waxaan baaq ku jeedinayaa inaynan ogolaanayn mar koowaad iyo mar labaadba Jubbaland cusub ma ogolin. Waxaan doonaynaa Jubbaland gobolka waxay ka dhisan tahay muddo 14 sano ah. Muddadaasna waxaa madaxweyne u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Siid Aadan. Jubbaland constitutionkeeda gobolka Gedo intiisa badan way ka dhisan tahay. Wax faragelina iyo caqabad iyo dhibaato iyo dil ay keenaysa ma jirto.
Waayahay, odayaasha beesha qumadana ila dhegaysta.
Waxaan codsanaynaa in laga joojiyo Jubbaland cusub. Diyaar uma nihin, maantaan diyaar u ahayn, beri baan diyaar u noqonaynin. Go'aankana waa go'aan ay qabaan beesha Xasan Gaashareelle ee ku nool gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo. Waxaan uga baaqaynaa Jubbaland cusub dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno, Jubbaland cusub dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland waxaan u naqaanaa midii 14-ka sano dalka xukumaysay, uu madaxweynaha ku ahaa Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeen u ahaa Maxamed Siid Aadan. Cid geed looga gabanaya ma jirto. Dhibaato ciddii waddan ayaday dhibi doontaa. Waddanka waa nabad. Jubbaland guul, Jubbaland guul.
Waayahay, odayaasha beesha Hawiye oo u doodaya Xasan Garguurtana ila dhegaysta.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firarsan.
Waayahay, qodobadan guda gelaya marka soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa Jubbaland. Sidaa ogsoontihiinba, dowladda Jubbaland oo shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo madaxweynaheeda iyo anka xildhibaanadeeda ku matala dowladda federaalka waa kaceen waana istaageen, waxayna qaateen hal marna ay u diyaar garoobeen sidii laysaga saari lahaa arrinka guracan ee kooxda Sakmi. Odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan ee reer Jubbaland ah, gaar ahaan gobolka Gedo, waa hadleen, mowqifkoodii bayna caddeeyeen. Waxayna odayaashu ka hadleen inaan la qaadan karin Fekerka ama arrinka guracan ee kooxda Saqmi ee uu hoggaamiyo Garguurte, taas oo ah kala dhantaal, isku dir, dhibaatayn Jubbaland. Jubbalandna waxay tilmaameen inaysan kala noqon karin laba Jubbaland, hal abuurna waxaas aan looga dhigi karin, dadkaanna aan fakarka noocaas laga gedi karin, ayadoo laga leeyahay damac fool xun ummaddan dadkan reer Jubbaland in lagu abuuro. Midu waa mida in dadka la kala dilo, midna waa mid in dad lagu abuuro, midna damaca ay baadigoobayaanoo guracan oo ay hanka siyaasadeed kaga leeyihiin dalka Soomaaliya inaysan u qalmin, ayna aqbali doonin dadka gobolka Gedo. Waxaa kaloo ayaguna istaagay, israacay, hal mar madaxweynaha hortiisa ka qodbeeyey xildhibaanadii ku matelay gobolka meesha la yidhahdo isheeg Jubbaland oo ka soo jeeda dowladda federaalka ah. Hadda xilligan xildhibaanada dowladda federaalka deegaan doorashadoonu tahay Jubbaland waxay ka hor dhaarteen inay tahay shaqada socotaa haddaan laga hortegin Jubbaland dowladnimo inaan laga rabin, la rabo in la burburiyo, laguna soo duulo, dadkana lagu abuuro. Ciidamadii ayaa heegan la geliyey. Ciidamada ayaa qaarkood mar hore soo ambabaxay, kuwii ugu dambeeyeyna xalay ayay soo ruqaansadeen. Kooxda Saqmi ayaa ka quusatay gebi ahaanba damicii ay ka lahaydee foosha xumayd gobolka Gedo. Markii Jubbaland meel kaloo uma dhoweyday, waxaa xilligan caga aan badnayn ku taagan waa damicii kooxda Saqmiye, kooxda u joogta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baladxaawo oo uu hoggaamiyey calooshu shaqaysta Cabdirashiid Janan, ayaa xilligan aan caga ku taagnayn. Odayaasha dhaqankaa diiday, waxgaradkii baa diiday, waa istaageen dadkii gobolka Gedo, waxaasna inaysan u cuntubin waa arkeen. Guul iyo gobonnimo waa kuwa odayaashu hadlaya: damacaa ma qaadan karno, ma soo dhowayn karno, nooma cuntami karo. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqanyadiis maal dhaqanyadii maal. Haatan waxay go'aansadeen inaysan qashinkaa dugsan, aynana soo dhowayn oo ah dhaawaca iyo dhimashada Jubbaland alxaqiiqiya taa wey. Jubbalandna iyo Jubbaland baa la dhisahayaa. Waxaas waa aqbali waayeen dadka damiir kale in misaan lahayn, dadka damiir kale oo sharafta lahaa maxaa ku dhacay? Maad kacdaanoo istaagtaan? Hal mar bay fii fii yidhaahdeen. Mar hadday fii yidhaahdaanna bas wey, arrin lagu dhaqaajin karo iyo arrin socon kara ma jiro. Damac guracanna dadkaan ma qaataan, dhalasho uma qaataan, dadnimo iyo magac iyo sharaf uma qaataan, umana leh damac guracan in dadka gobolka Gedo beesha Mareexaan ay qaadato uma leh, isir iyo agab midna uma leh. Waa dad dhalashadoodu ay tahay ayagu inay taliyaan, maxayna haddana ku taliyaan wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed bay baadigooba. Ninka noocaasoo kalaa marka Ilaah baan kugu dhaarsheeyay damac fool xun inuu kaa dhaadhacsiiyo oo uu adiga kugu dilo oo walaalkaa kugu dilo oo uu gurigaaga ku gubo, ma qaadan kardhaa? Damiirlaawa waa dhintay, horay baa inu kugu sheegay, toddobaadkan waa iniin sheegay. Gob baraarujiye iyo gun bakhtiye ayaa la yidhahdaa kiliibyadan toddobaadka. Gun waa bakhtiday, gobna waa isbaraarujiso, waa istaagtay. Waa yahay. Qodobka labaad waxaan qaadaa dhigaya odayaasha beesha Kumade Kablalax oo deegaan doorashadoodu ay tahay inay habqaybsiga ka socda Waqooyi Bari Bakh ee gacankurimiska ahaa ee aan ahayn wax ummaddan u dhexeeya ama asal ah oo loogu talagalay dadkaanu inay sharaftooda iyo wanaaggooda maamul goboleed ay leeyihiin xor oo xalaal ah inuusan ahayn baa caddaatay. Waxay dhaheen waxaa naloo diiday masiirkii go'aaminta xildhibaanka aan ku leennahay. Ayadoo sidaa naloo galay ayaa haddana waxaa naloo diiday bay dheheen. Bal fiiri, Ilaahay baa idinkugu dhaashay. Waxaa naloo diiday dheheen, ayadoo markii horeba aan damac fool xun oo aan wax aanaan habqaybkaas ku lahayn nala baday, ayaa haddana waxaa naloo diiday inaan soo xulanno xildhibaankanagii. Waa diidnay bay dheheen hadda inaan wax ku yeelanno. Xildhibaan ma aanaan soo xulin. Xildhibaankii gala kuma matelo beesha Absame Kumade, Absame Kablalax kuma matelo, shuqul kuma lihin, waa bannaankaa ka nahay, waxba nagama gelin. Waxaan moodaynay dad wax isku darsaday, midaysan, maamul goboleed xalaal ahoo halkaa ka taaganoo magac leh, ama u soo jiida Soomaali ama u soo jiida Daarood Ayaan baadigoobaynay. Waxa uu noqday bay dhaheen. Waxaan maqli jiray hadda naagu laba nin ma leedaha. Naagu sharciga diinta Islaamka naag laba nin ma ku xira. Wuxuu noqday maamul goboleedkii maamul goboleed nin leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamul goboleedka dhammaa oo Dhulbahanti aanna lahayn lahaayeen maamul goboleed baa nala siiya, maamul goboleed baan haysannaa. Soo maantay ma aha maamul goboleed nin abuurtay oo samaystay. Maxaad dhaxashay? Maxaad Dhulbahanta u dhaxasheen? Maamul goboleedkii soo ma noqon maamul goboleed nin yeeshay oo maamushay oo iska leeyahay oo hebel ii soo daa, hebelna iga celi. Maamul goboleed baa ku samaysmay? Ma sharaf iyo karaamaa ku timaadda? Ayagii baa is haysta, Dhulbahantii laftirkooda isxaganaya oo lahaan maxaan kula kala dhimanna walaalaheen, maxaan kula kala dhimanna Daarood, maxaan kula kala dhimanna Harti, maxaan kula kala dhimanay Puntland. Beesha Absame Kablalax waa diidday dacarta aqooshan ee wasaqda ah inay wax ku yeeshaan ama ka soo dhex muuqdaan, magacoodana in lagu tirtirto oo dawacay afku dufayle laga dhigo. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, salaadiintii beesha Absame waa diidday, waana ka soo horjeesatay. Halkaa waxay kugu daliila inay isku dhammaatay wixii la odhan jiray maamul goboleed baan samaynaynaa. Halkaa waa dhammaatay. Wuxuu yidhi ninkii meesha ceeb baa ka dhacday, ceeb foolxun baa meesha ka dhacday, ceeb ilaa waana ceebayn, ceeb foolxun baa ka dhacay. Walaalkaa waa maamul goboleed saxa waa intaasaa ka dhacday. Waa xugmanay inaad walaalkaana weydo lagu weysiiyo. Rag baa kaa shaqeeyey. Markaa adugu walaalkaa ku mashquulaysay, adna waxaa kugu mashquulay ninka sameeyey inaad walaalkaa weydo, maamul goboleed saxa oo xor oo adugu aa iska leedahayna aad weydo. Kii kuu sameeyey kaasaa maanta eedda iska leh. Laakiin in misaa idin lahan ka jooga, walaalayaalow, ka jooga. Waa digniin, iska daaya. Waxa laydiin samaynayo maaha wax xalaal ah. Ka hor imaada, gacmaha isqabsada, walaalihiin hiilku idinka dhexeeyo, hoogu idinka dhexeeyo, dhalashadu idinka dhexayso. Saddex nimay kaala dhexayso dhalasho, hiil, hoo, saddex nimay kaala dhexayso. Midaan waxba kaala dhexayno, xabado kaala dhexayso, inaad ajiibto fakarkii aan kuu soo dirsaday, walaalkaana ku ilowsiiyo, maxaad noqon kartaa? Maxaa kugu imaan kara? Maxaa ku maalin walba middaan ka digo waa taa Daarood, middaan uga digo oo dhaho Daaroodow, ilma adeeryaalow, ninkii yidhi waxaa inaga dhexeeya nimaan ogayn asiise waxa sidaa u wada dhalayna yaqaana baa gabadha heblaa i weydiistay. Ha noqonina. Waxaa idinka dhexeeya xagga intaa iska dhigtaan oo adinku waxaa idinka dhexeeya dadku intay Soomaali waa la wadaya, dadka waxbaa ka dhexay kara, waa la isqalcaa, waa la is cunaa, laakiin maalintay timaaddo mid ay iska leeyihiin laguma kala tago, waa loo wada istaagaa. Reerka Hawiye la yidhahda hadda majoritiga Soomaaliya, Hawiye Daarood marka la yidhahdo, Hawiyuhu asagoo is cunaya buu fakar ka midooba, hal mar fakar ka midooba. Daaroodka laakiin dhiigga kaad u daadinaysay baa labada faylood ku sii jaraya adoo dhiigga u daadinaysa. Waa dhaqan Daaroodku iska leeyahay, waana dhaqan xumo waxaasoo kale, waana ceeb, waana fool xumo. Wax rag ku wada dhalan karo ama dhalasho lagu wada joogi karo ama wada deganaasho lagu wada joogi karana ma aha. Waxaan bedela Daarooda, waxaan iska bedela. Waa tilmaam fool xun maalin walba waxaad samaynaysaa. Ninkaad hiilka la daba taagan tahay oo hooga la daba taagan tahay oo markuu ku qabto faylaha ku jaray, dhaqankaa Daarood baa iskale. War waxaa iska bedelanimaya, ceeb iyo foolxumo weeye. War markaa isdagaala, laakiin markaa dadka kale ishaysaan, adigu hal muqufiyaash hal meel ka soo wada jeesada. Waxaad tihiin isku hayb baa tihiin oo isku hilib baa tihiin. Nimaa isku hayb tihiin oo isku hilib tihiin inuu ninkii kale oo inaan waxba idinka dhaxayn oo faylaha faylaha u qabato, soo ceeb iyo foolxumo maaha oo waxa maalin walba na haysta. Taasna taas weeye. Waayahay, odayaasha waxaan qodobka saddexaad, odayaasha beesha Hawiye oo hadlay waxaa loo digiya ham leeyahay. Horta Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Cabdiqaasim Salaax Xasan maaha hadalku ujeedkiisaa laga raacaaye, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa weeye danta guud, ninka danta guud diiday oo in si foolxun loogu takrifalada diiday. Horta sideeda waxbaa inii sheegayaa, danta guud 2 iyo 3 hadda Cabdiqaasim Salaax Xasan iyo Sheekh Shariif oo kale waa laga yaabaa inay xoogaa ka leexdaan, haddayse cunaanse si tartiib ah oo lama fahmaan ah inay ku cun lahayn horta waa u malayn lahaa. Laakiin bareerka Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo foosha xun oo kale oo guracan Ma ay sameeyeen, balse waxbaa idiin sheegaya. Odayaasha waxaa ka hadalsiiyey Sheekh Shariif, waa hadlaayey oo wuu diidanaa danta guud yaan la cuni aada waa ku hayn jiray. Ma aha. Waxaa la arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo istaagay, waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danta guud, dhulka danta guud iyo hantida dawladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed in si foolxun loogu takrifasho oo si tuuga ah oo weliba bareer ah loo cuno ma oggolayn. Nin kastoo horjeeduu ahaa, nin diiddan buu ahaa, nimay u cuntami karta maahay. Laakiin reerka Hawiyaa si dadban iyo si toosa waa u cuneena, waa arrinkaas waa ka midaysan yihiin in danta guud lagu takrifasho la cunona. Waa nin Hawiyahu kama xishoodo waxun, nin Hawiyahu waxun kama xishoodo. Kan Daarooda ka daba nalahnow, haddaad sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo tii adugu aad lahaydba aad ilowday oo aad ku dayatay reerkan Hawiyaa oo ayagu aan ka xishoon waxa foosha xunoo. Waxaan maqli jira nin wax dhallaan ka xishoodo, nin weyn oo aan ka xishoon baa jira. Ma garatay? Haddii nimankan Hawiye ah kaan hadda cunin oo arrinkaas aan si toosa u cunin, si dadban buu u cunaya. Waa qasab, waa wax la yaqaan, laa shaki wey inuu si dadban u cunayo. Sheekh Shariif hadduu ka xishoodo sida daaragteeda foosha xun oo dee bareerada ah oo cagafka dadkiiyo guryaha jooga futada laga gelinayo, hadduusan u cunin si dadban buu u cuni lahaa. Laakiin way kala xishood badan yihiin oo waa kala duwan yihiin. Dee waxoogaa mataqaanaa meelaha fawaaxishka oo fagaaraha ninka aan ka xishoon oo dee calooshu shaqaystaha waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaa hadalka odayaashaas u digyaam leeyahay oo u socdaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kale maaha. Ogaada reerka Daarood la yidhahdow ama Mareexaanow, ogow adaa ku qosaysaa kilibkaanu. Mareexaanka nalahnalaalaha ordayow, ogaada nin walaalkii ceeriinka la rabo in lagu cuno, markuu kaasu ceeriinka walaalkaa ku cuno, bisaylka hadduu kugu keeno aad aqbasho, ka war hilibka walaalka. Hawiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceeriinkay ku cuneen. Maanta waxay rabaan marka bisaylka inay ku cunsiyaan. Waayo bisaylku muxuu yahay? Waa markii deegaankiinnii aad degganaydeen oo waxaad ogayd lagu sameeyey oo dhibaatadaad ogayd oo idin soo martoo buundooyinkuna burbureen, laydinku qoslaayo farxad baxbaxbax Mareexaan baaba'ay dheh ku hayey. Maxaan idhaahdaa ciidankii dowladda federaalkana Farmaajaa geystay lagu hayey oo laga soo qaaday. Ninkii ku hayay Farmaajaa geystay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay baa idinku dhaashiyey wasiir Fiqi. Maantana nimanka galka Jubbalanta feeggaa haya waa ayaga, waa Xasan, waa Mahad, waa Fiqi. Nimanka calooshu shaqaystayaalka idiin soo dirtay adinka idinka dhashayna waa ayaga. Nimanka isu kiilaayo saraakiishiin inay ciidda galaan oo wiilal kuwiin oo adinku aad dhasheen oo haldoorro ah in ciidda lagu aaso barqadii sameeyey waa ayaga. Jubbalanta aad tihiin oo adinku aad leedihiin oo degmadii gobolka ugu weynaa oo Jubbaland waa saddex gobol. Gobolka ugu weynaa Jubbaland waa adinka, waa Mareexaan waa haya. Haddii la dhantaalo oo la cuno Jubbaland ma jirayso. Jubbaland yaa iskale marka? Maxamed Madoobaa iskale mise mid kalaa iska sii leh? Yay ku abtirsataa? Xaggay ka timi? Waxyaalaha noocaasa weeye maalin walba waxaa idinka baraarujiyo, aan idinkaga digo, aan inaada iska laalaaba ka xishooda aan inaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waad qaadateen aragtidii dheerayd oo idin soo gaartay oo mid walba aan ugu talagalay guruubyada Mareexaan waa ku sheergareeyaa. Qof kastoo Mareexaana guruubkiisa waa ku sheergay, wuuna sheergay, wuuna daawada, wuuna arkaa. Maasha Allah, saa u dhiidhideen, saa uga kacdeen damacaa foosha xun oo walaalkaa ceeriinkaan ku cunay bisaylkaan kuugu keenayaa cun ah. Wallaahi waa diideen, nasab nasab dhalay, gul iyo gobonnimo. Wax aan qaadan karnana inaysan ahayn waa arkahay. Waxaa noo cuntaminaysaa wax Mareexaan u cuntami kara oo Mareexaanto isku raaca aragtidaas daciifka hoo liidata. Hilibka walaalkaa baan bisayl kuugu keenayaa cun, ceeriinka anaa ku soo cunay inaan Mareexaan qaadanayn. Hilibka Jubbaland ceeriinkaa ku cunaynaa, bisaylka ku cuno Mareexaanow inaan Mareexaan qaadanayn waa ogaa. Guul iyo gobonnimo.